Rimanayada Soomaaliya u rimaneyd, laakiin waxay isku celinaysay Somaliland inteeda kalaa joogta ayay isku celinaysay. Hadday taa aragto, owda joogi mayso, waa ogta Soomaaliya tegaysa iyaduna. Gasho maalin kasta Ciro wuxuu kula shiraa Jigjigu, kula shiraa wufuudda Xamar ka timaada iyo sida dalka loo dhiibi lahaa. Waxaan kuugu darayaa in adeer oo wallaahiya oo bilaahiya oo kuugu darayaa, maanta jaamacadaheeni Somaliland 34-ta sano jaamacadaheena wasaaradda waxbarashada ee Soomaaliya maa looga talin jiray?
May, ma maqal kole.
Haddaba waa la hoosgeeyey, dhegayso, anaa kuu sheegaye. Toos ayaa loo hoosgeeyey teknolojiyadii ee jaamacadihii iyo dugsi sareba wasaaradda Soomaaliya laga maamulaa hadda oo la hoosgeeyey. Jaamacadihii nimankii joogay ee hore u joogo dhan baa laga wada casilay, niman cusubaa la wada geystay. Waa fahantaan u malaynayaa. Ardaydii baa soo ogaatay oo hadda intay ogaatay ardaydii adduunkii ku shaacinaysa, ardaydii jaamacadaha dhiganaya hadda ogaaday in Soomaaliya la hoosgeeyey jaamacadihii oo wasaaradda Soomaaliya la hoosgeeyey. Okay, maxaa dhiman? Waxaa dhiman bes dalkii la kala qaybiyo. Dalkiina waa la kala qaybinayaa hadda.
Ma dhamaysat?
Qolooyinka dhegeyso, qolooyinka Soomaali diidka ee lagu sheego ee la sheego inay Somaliland ka go'an tahay waa gobolada Saaxil dadka degan, waa weliba Subeer Awalka.
Kuwiina hadashay u kaadi.
Hadii baa la rabaa in loo geeyo Xamar.
Gabadha hadashay dhaafna ku.
Haye, haddaba isi hadalka.
Ha si.
Hada markaa.
Iida.
Haye, waaye, anna intaa yaro dhegaysta. Horta walaalo, maxay haytoyeen, hal wax baan ku ayaan horta kuu sheegayaa. Waxaad sheegtay maxaabiistii, waxaad sheegtay ardaydaas. Horta ardayda haddaan maqmaqlaya, war kama hayo. Waxaad kaloo sheegtay inaa Burco iyo Caynabo loo goynayo Khaatimo. Inay maxay haytay ay maaragtay soo hadhayaan uun maaragtay Saaxil iyo intan dee Subeer Awalku u badan yahay. Marka walaal, horta dadkan Burco iyo Caynabadega waa dadka ugu adag qadiyadda. Anigu waa saan aaminsanahay, ka mid baanaan ahay. Inta qof ka nool yahayna ma aaminsani in inta Khaatimo hoos tagaan inay raaci doonaan. Inta qof ka nool yahay weligiiba Cira hadduu doonaya. Sugdee walaa, hortay dhegeyso, waan ku dhegeystay.
Haddii ay waxaa ku qaldan tahay inaadan waxaa ku qaldan tahay markuu inta baxay qolooyin sooca oo Garxajisa inta loo soo daayey, saraakiishii loo haayey, saraakiishii waaweyn loo haayey berita lagu furan lahaa, intuu baxay Boqor Buur Madow u dhiibay, Boqor Buur Madow istaagay Puntland, Cabdilaahi Deni.
Waa inaa irmacan hadalka meenkaaga ba hortay dhegeyso, waan ku dhegeystay. Horta hadalka iga soo inaa irmacan hayso.
Taas naftirkeeda qaado inaadan qaado ku darso.
Haye, isna inaadeer haddaba dhegeyso.
Soo istaagay madaxtooyadii Puntland uu ka yiri xildhibaanada Xamar noo jooga, yiri xildhibaanada Xamar annaga noo jooga Somaliland haddaan nahay, bal u fiirso, ayaa berito kugu soo saari doonaa ma kuu yiraahdo. That means waxa weeyaan ninkan Ciro iyo ninka la yiraahdo magaciisu waa is ogyihiin waxa meesha ugu dirsaday ama meesha ku jirta xildhibaanada Xamar jooga.
Buurmadow waa la adeegsaday.
Haye, inaa irmacan dhegeyso de, hadhow waxaasoo dhan iga daba dhow. Horta hadalkayga dhamaysta, ha iga kala goyni.
Okay, maalin dhaweyd Caynaba dhegeyso, Caynaba maalin dhaweyd ma mudaharaad?
Haye, bal hortay dhegeyso inaadeer.
Ha ama maya dee, ama ha ama maya.
Laa ilaaha illa Allah. Ha.
Caynaba ma mudaharaaday?
Ha.
Hadda ma kuu saaray SSC? SSC iyada ku mudaharaadaysa.
Na waxaas waa iska dad yaroo iska wareersan ile. Caynamana dad fara badan baa wada dega, iskumana wada raacsana. Waa in yaroo reer gaaraho aan ogahay aniguba. Marka in adeer waxaas wax shaqaynaya maaha. Tan aad leedahay maxaabiis baana
Waa bilowgi waaye, bilowgi waaye.
Haye, bal horta in adeer dhegeyso. Waxa
Waxaa loo samaynayaa Habar Jecel inay xanaaqdo, saraakiishii ay ka xanaaqdo, kadib ay tiraahdo waxaan
Haye, in yar dhegeyso, hadalkoo dhan waad iga qastay, maanaaba hadli karaba. Dadka horta mid ogaado, maxaabiistan horta laleeyahay uun waa Garxajis. Aniga igan kula hadlaya jilibkayga saddex baa kaga jiray, islaantii iyo inankii gacantu qallashay ee aan isaga dirayska loo gelin, waad garanaysaa, iyo inan kale, saddex baa kaga jiray. Waa hadda aniga jilibkaygaan ahay. Habar Jeclada kalena lix kalaa kaga jiray. Horta yaan laydin waalin oo dad doonaya inay innaka isku kee gubaan oo isku kee qasaan oo Isaaq madaxa isu geliyaan, yay wax daran idiin sheegin, waa beentooda. Sagaal qof bay Habar Jeclo ku lahayd maxaabiistii hore Xamar calanka inta lagu duuduubay la qabadsiiyey. Maxaabiistan dambena anuu inan baan ka garanayaa raaskaygan anuu kasoo jeedaa.
Waxa kale laakiin ma garanayo. Laakiin tii hore waxaan waraystay inankan gacantu ka jaban tahay ee lacagta badan laga qaadayay, inankaasoo aanu ilmaadeernahay. Sagaal bay ahaayeen, saddex aanu anagu isku reernahay, lixina habar jaalada kale tahay iyo inta kaloo dadka kale ah. Hadda waa kuwii lahaa wuxuba Garxajis bay ahaayeen. Marka horta taa inaad taa ku leeq, waxan la walaaqayo dham waa been. Tan Caynamana dee dad yaroo midharo mudahraaday maaha. Caynaba waa meel ballaadhan, maa tegin adugu. Aniga Xataan anigu waa Caynabo degaa.
Okay, hadiyada bal isii. Soo dhig bal.
Kumanuu jirin wixii mudaharaadayay. Marka Cirana hadduu waasho wareero ma geyn karo haddii aan dadku wada ogolaan. Xamari nagama geyn karo.
Madaxweyne maaha.
Hadduu xataa isku dayo Hadduu xataa isku dayo inama geyn karo.
Haye, waay hee.
Ku dira waa maxay saa ula socotaa?
Wala ina biixiyaa.
Bal muud gal waayahe, muud gala marka waayahe, muud gala, gabadha waa dhamaysay. Kuwiina laba erey baan dhahayaa.
Qolada qolada kale iska qoslaya reer koonfurka ah ee ninkii hore hadlayayna waxaan leeyahay, war ha ku riyoonina waxyaba annagu aan jidano, annaka oon aan go'aansanin cidina idinku soo biiri mayso. Wixii doonaaba ha dhacaan.
Muud gal marka hore. Hawar yar marka muud gal, khayr Allah ku siiyo.
Orod iska tag inaad tartiib baaba lagu geyn maxaa?
Hawar yar marka muud gal, laba erey baan dhahayaa kuwiina, laba erey baan dhahayaa.
Yani horta iska tag hay odhanina inaad qolkaaga ixtiraan inaad samee dadkana inaad ha isku dirina. Dadkii baad leedihiin qabiil quraa la soo daayay. Wixii dadku idinku shubteen baa aaminsan tihiin oo iska dhegeysanaysaa.
Inaad hadiya waxay fahmaysaa inaad muud gal waa kaas waa kaas xantaa inaad kuwiina inaad horta laba erey baan dhahayaa kuwiina.
Warhaada dowladda
Kuwiina laba erey baan dhahayaa inaad dadkaan muud gal. Okay, dadkan dad okay.
Waxbaa noo sheegay.
Okay, muud gal Sabrina, Sabrina, muud gal inaad. Horta qaranka Somaliland waxa weeye kuwiinay ha muudka gala. Horta kuwiinay waa maqashaa u malanaya, khadkuna waa kaa xun yahay, xoogaa codkaa kugu dhegdhegaya. Horta kuwiinay waa ku salaamay inaad
Makaa xuma, makaa xuma, kuwiin makaa xuma.
Waxa weeye horta inaad yaray laba waxa weeye option weeye.
Caadi waaye, anoo isku dhex jooga si toos ah.
Annagu Somaliland waxaanu iska kaashanay waa Xamar fidnadeedaba iska kaashan iyo cadaawadda ay u hayaanin iyo annaga cadaawadda ay noo hayaanin ba iska kaashanay.
Asagii wax ka gogo.
Nuuro, bal muud galba, Nuur Salaama, muud galba. Maxaa weeye Nuura kan?
Qadka aduu kaa
Inaad eri dhegeyso, may maqashaanin khadka xoogaa gabadha ka gogo'aya, shaashada u garaaca.
Aduu kaa gogo'aya.
Horta niyahow,
Aniga ma gogo'aye.
Garaacnay haddaan garaacaa fiirso ee adow kaa go'a.
Yaa.
Maya, adigaa garaaci Nuurow, koraa saarantay hoosta gadaad garaaci rabtid.
Haye.
War adigu kor baa saaran tahay, ka daa.
Garaacin adugu.
Waa dhammaatay.
Kusoo hoos jooga ha garaacaan ilmaadareed ii
Dadka hoos garaacaa la sheegaya, dadka hoos garaaca. Ah, war horta kuwiinay waa ku salaamay.
Waan kaa qaadso dhow.
Horta kuwiinay waa ku salaamay. Kuwiinay waxaa lagaa rabaa qaranka waxaa lagaa rabaa maalintay ku taagan tahay inaad taageedho, maalinta uu fiican yahay inaad taageedho baa horta lagaa rabaa. Subeer awalka horta waa inay aad dowladda u taageeraan. Inaad waxa weeye Somaliland iyo annaga caqabadaana haystaa. Annaga dhinaca iyo Xamar baa caqabadihii naga soo wajahay, waan la dagaalanay ilaa 3 sanaanu la dagaalamaynay. Somalilandna siyaasad xun bay kula jiraan oo waa iskaashanay. Maanta waa aragtaa hawadaasaanu maraynaa. Laakiin Somaliland halka caqabadoo haysata waxa weeye iyada hal caqabadoo haysata midna waan la yaabay anugu. Somaliland caqabada haysata waxa weeye in Khaatumada tani ay maxaabiis ka haysato. Annagu haddaanu maanta maxaabiis gacanta noogu jiri lahayd waxba kama aanu xasaneen, sida iyadoo aanay nooga xasin oo ay noo siisay Cali Dulduul oo generaala iyo ninkii kaleeto oo isna generaalkii kale ahaa, si aanay nooga xasin annagu waxba ugama xasaneen oo dad tola weeye dadku.
Kuwiin ninkan igu xiji.
Laakiin annagu waxba gacanta nooguma jiraanin, hal xabo gacanta nooguma jirto. Nuur, Nuur oo muudgaldi, hal xabo gacanta nooguma jirto.
Waa laygu kaa xijaa.
Marka inaad madaxweynaha kanina
Muudka gal, laakiin muudka gal dee inaad.
Hayanaad muudgal.
Haye.
Okay.
Inaadir annagu wixii aanu idin haynay waa idin hurnay. Warsangeligii halkan ahaa dagaal buu rabaa inuu soo qaado, waa idinka maaraynay oo waa aragteen. Waxaan dagaalka qaadina, hadda waanu is haysanaa, madaxweynaha baran ma imaan karo bay leeyihiin. Annaga dhexdeeniba caqabad nagu furan tahay marka runta laga hadlo oo isbedelkiina haystaa tiim Deni haddaanu nahay. Marka idinkiina inaad argacyo waxa weeye siyaasadiini waa aragtaan inuu inta anagu aan idinka haynay, anagu afar oday baanu haynay iyo 11 odayo waan idin wada siinay. Wixii aan haysanay 16kaasaan la soo goosanay waagii oo dadku markay farxadka ahayn aan soo helnay, wixiina waa idin siinay oo wax hadda nagu maqan ma jirto. Waa isteeshinadeena iyo jeelasheena iyo wixii oo dhan waa baaran ka dhaaneen, wax aanu hayno ma jirto. Runta markaanu ka hadalno hal xabo nooma aysan harin. Nimankii Khaatimo ahaana waa aragtay, Xamar bay la xirteen oo sida maxaabiis iyo dad waaweyn looga soo qabto way adag tahay.
Oo anagu hadda xiriir lama aanu lihin nimankii. Waxa weye wax xiriir aanu la leenahay ma jirto. Iskaashigan marka wuxuu noqon ku salaysan yahay nabad buu ku salaysan yahay iyo inaana dhistaaninoo dee maadaama aanu marka aanu Xamar tagno inaanu idin siino dee qaranka Somaliland aanu wixii u dhinaa aanu siino oo ah xorriyaddii iyo wadan gaara inuu noqdo iyo
Waxaan ku weydiiyey inaadan markaa
Waana dhisaysaan, boqorkii waa noo yimi.
De horta
Boqorkii waa noo yimi, waa maqlayseen wixii waagii hore
Firi, waa waxyaabaha hadda ka hadlayo oo looga dhigay Somaliland inay Soomaaliya ka tirsan tahay oo federal ka tirsan tahay, waxyaabaha looga dhigay Xumada ee Somaliland laga gudbinayo oo ninkan
Ina adeer kuweynay ma ii sugi kartaa? In adeer Soomaaliya
waxa hadda ka hadlaya waa in adeer hadda
In adeer anaa kuu dhow, in adeer anigoo Puntland anaa kuu dhow.
Kama tirsana in adeer Somaliland xildhibaanada bartaa joogana Somaliland ma galaan.
Kuwina ii sug.
Kuwiina inaadeer
Okay, ii sug dee kuwiina hadalka iga baxday, kuwiina hadalka iga baxday, dadkaana muud geli.
War War muud nala gelin maaye.
Dadkaana muud geli. Dadkaan muud naga geli horta.
Waryaahe, nala gelin maaye.
Dadkaan muud naga geli, kuwiina hadalka waa soo dhiganaa.
Kuwiinay ninka tuur istibirkaa.
Dadkaan muud naga geli, maxaa dadkaan ooyaya?
Anigu Somaliland ugu soofeeyha.
In adeer muud naga gala dee hadalka waa soo dhiganaa.
War war kugu kali mayne, aamus nacas yow.
Anigu gabadha walaashay
Xamar baad
Kuwiina dadkan qiira jibaanta inaad muud naga geli dee kuwiina qolkaa qol odaynimo buu ahaa.
Inaadeer waa idin
In adeer muud geli dadkaan.
Wiilkaa wuu hadlayaa.
Ha qaylinina inaad iscuni mayno, anigu waa idin taageersanahay Somaliland, muud gala.
Inuu hadlo joojiya.
Ha.
Dama inaadeer muxuu ku hadlayaa? Bal dhegaysan ninkan.
Wuxuu ka hadlayaa inaadeer waa waxa dowladdu rabto Somaliland, jooji.
In adeer muud naga gal. In adeer in adeer
Somaliland baa
Odayga nacaska ee Habar Yoonis waa la ridaynaa ee Garxajis waa la ridayaa wali iyo bila waa la ridayaa.
In adeer muud gala.
Dee wuxuu noo wadaa
Sabrina, muud gal, Ilaahay hadaa taqaan.
Ina fahantiin.
In adeer muud gal.
Wuu inoo wadaa.
In adeer muud gal. In adeer muud gal.
Waynu iska celinaa buud madow, nacaskaa madow iska daa, waynu iska celinaynaa.
Sabrina, muud ga geli dee gabadhan.
Ayo waa ii
Kuwiina gabadha muud ga geli. War in adeer aniga waxaa ii timaadeen, fiiri fiiri, idinku aniga waxaa ii timaadeen idinkoo Khaatumo iyo Soomaaliya kasoo cararaya. Maxaa inaad aniga ii xagxaganaysaan? Ninkaana isagaa idin qalday madaxweynihiinu, oo waxa weeye intuu Soomaaliya la fadhiisan lahaa iyo Xamar, anigoo Puntland buu ii aaminay oo ka isku soo dhiibi. Maxaa marka rabtaan? Marka aniguna waa idinla shaqaysanaya. Waxaan diidayaa in dagaal idinku soo qaado, waxaan diidayaa in Khaatumo intii halkaa ka soo baxdo ee lacaga badatiis la soo orodo oo Xamar intii lacaga ka soo qaadato duulaan kugu soo qaado. Farsamooyin baan wadaa. Midda kale, aniga dagaal argagixisaa baan ku jiraa, dagaal kale ma rabo. Inaadeer idinka madaxweynihiina idin qalday, qaradaad badatay buu madaxweynuhu dhex dabaashay, waa run. Khaatumo ma hor fadhiisan oo maxaabiis ka hayso ma hor fadhiisan, waa number one. Number two, ma uu hor fadhiisan ee Xamartii uu la hadli jiray oo Soomaaliya ahayd lama uusan hadlin, waa number two. Anigoo maamul goboleeda buu yimi, anigoo maamul goboleedana dowlad baan isaga dhigay. Marka waxaan ugu sheekaynay in laba dowladood ay wada hadlayaanin baa meeshaan socota. Anigu dowlad baan sheeganaya haddeer. Fiiri, eg, siyaasadda ha isku qaldinina. Anigu hadda dowlad baan sheeganaya, laakiin madaxweynuhuna wuu qaldamay oo dee madaxweyne aan talin jirinna wuu ahaa. Ninkii Muuse Bixi ahaa birlab idinka cuqubada isku geystay oo Muuse Bixi iska cayriyey. Soo idinku Muuse Bixi iskama cayrin, gacantiinni baa inaad eedeen, waayo Muuse Bixi, fiiri, madaxweynaha kalena madaxweyne jilicsan yahay.
Muuse Biixi eedaan oo Soomaaliya Soomaaliya ku wadaa toos inuu uga xiraan rabaa aniga ay arkaan reer Somaliland.
Iisug, iisug. In adeerday, in adeerday, in adeerday, idinka madaxweynihiina, in adeerday, waxaa la yidhaahday waxaa beerataanin baa idinku dhacaya, mirihii aad beerateen baa jafaysaanin. Madaxweynaha kan xataa baddii kama hadlo, isagoo baddii ka hadlay goormaa ugu dambeysay?
Maya.
Ninkaan meesha idin jooga, in adeer, waa horgal, anaa run idin sheegaya, baddii Soomaaliya kama uusan hadlo. Maalintii dhaweed oo Laasacaano joogay xataa xabad qoray uma uu tuurin oo ma dhihin meesha dagaal baa ka socda. Maalin dhaweed Khaatuma buu haddana yidhi, heshiisyo buu soo qalay, odayaasha isimadaa buu soo diray. Isagoo joogo wuxuu aqbalay heshiisyadii Xamse. Anna markaygaan waxa waa idhis baan dhahaya, bal Ilaahay baan kugu dhaashay, haddaad dowlad tihiin maxaa noo keenay marka ninka isimka idin ah iyo isimada kale maxaa noo keenay?
Dhisne xildhibaanada.
Waa dhisaysaan in adeer.